Arrimo fara badan baa horyaalla. Haddaan midhya laba ka soo qaato, horta kow waxaa hor yaalla colaadiyo dagaaladii Laascaanood, sidii maxaanku ahday wadahadal iyo heshiis looga samayn lahaa, oo dee culayskeeda iyo maxaanku ahday hawsheeda leh. Waxaa kaloo hor yaalla maxaabiistii ciidanka qaran ee la hayey iyo sidii loo soo dayn lahaa. Waxaa kaloo hor yaalla heshiiskii maxaanku MAU, heshiiskii Etoobiya ee maxaanku ahay badda, oo iyaduna hawsheeda iyo culayskeeda leh. Waxaa kaloo hor yaalla dhammaan in badan oo garab taagnayd oo la socotay oo interest iyo dangaara lahayd, oo iyaga qudhooduna looga baqanayo loogana welwelayo in ay iyagu qudhoodu ku keenaan dee mabaadi aan markii hore lagu wada socon, taasoo laga baqanayo haddii uu qoladaa maxaanku ahday dee interestka lahayd ee la socotay uu dabco inay waxyaabo badani dee maxaanku ahday caqabada ay ku noqon doonaan. Marka culayska saarani ma yara ama culayska hor yaallaa ma yara, laakiin insha Allah Ilahay waxaan uga rajaynaya inuu ka baxo. Waxaana looga baahan yahay ummaddan bini'aadanka lama wada qancin karo. Ummadda reer Somalilandna mid doortay iyo midaan dooranba madaxweyne u yahay. Mid walibana wuxuu ka doonayaa ka kale wuxuu ka doonayo. Ka aan dooranin wuxuu ka rabaa wax allaale wax kasta xaq muwaadilnimo uu leeyahay, hadday shaqo tahay, hadday maxaanku dhahdaay horumarka kale ee dalka ka socda tahay, hadday respect iyo ixtiraam ay tahay, dhammaan waxay ka wada doonayaan inay ka helaan xuquuqdii muwaadilnimo. Markaa maanta waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu dadka inuu simo, madaxweynuhu dadka maaragtay inuu mid walba, mid doortay midaan dooranba, uu la wada shaqeeyo. Qof wal oo aqoon iyo maxaanku waxtar laga filayana in la soo dhoweeyo oo waxa weeyaan la maalo dadku. Waxa weeyaan aqoonta dadku waa nooc candhada xoolahoo kale. Waxa weeyaan candhada xoolaha dee haddaan la maalin caanahu kama soo dhacayaan. Markaasi bini'aadanka aqoontooda iyo waxqabadkooda iyo kartidooda looga faa'iidaysto. Nin kasta oo ama mucaarad ha ahaado ama xukuumaddii hore ha ku jiro ama maxaanku ahay muxaafid ama meeshu doonaba ha ku jire, qof kasta oo wax maaragtay ummaddan u soo kordhin kara ama wax qaban kara in la soo dhoweeyo oo waxa uu qaban kara lagu maxaanku dhahday lagu ixtiraamo oo aan dadka loo kala abtirin. Bulshada reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu sidii ay u midoobi lahayd ee ay u gacmaha isku qabsan lahaayeen inuu ka shaqeeyo oo aanu iminka laga dhex saaro curfigii iyo kala qaybintii iyo maxaanku dacaayaadkii dhexdooda ka jiray. Waxaasoo dhan in meel adag layska taago. Marka madaxweynaha cusub, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mar walba anigu waanu ducaynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa u fududeeyo, inuu ummadda maxaanku rahday uu hoggaanka u noqday uu garansiiyo waxa ay maaragtay waajib ugu leeyihiin, iyagana inuu Ilaahay u sakhiraan ugu ducaynayaa oo ay noqdaan uu noqdo hogaamiye ay ku kalsoon yihiin.
Waaye saddex xisbi baa soo baxay, waxaanay ka soo jeedaan dee beel ka mida beelaha Somaliland. Arrintaa bal ka warran, wax saameyna ku yeelanaysaa doorashooyinka?
Wallaahi saddexdaa xisbi horta waa saddex xisbi oo qaran. Saddexda xisbiba waa saddex xisbi oo qaran, qarankaa leh, beella ma laha, shakhsina ma laha. Waxa weeyaan haddii ay saddexda guddoomiye isku qoys noqdeen ama ay loo tirinay dee inay isku reer yihiin, anigu waxaan aaminsanahay arrintaas inay tahay calaf wax Ilaahay u qadaray iyaga. Calafkana Ilaahay baa qoraha ee ma qoro bini'aadan. Intaasoo urur iyo intaasoo kalea la tartamayay iyo xisbiyo, dhammaan waxaa Ilaahay dee ku guuleeyey oo calafkii yeeshay saddexdaa xisbi ee saddexda inana isku reerkii ay hogaaminayaan. Marka anigu uma arko wax curshiya iyo wax foolxumo ah. Dhammaanna waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war xisbiyadu waa kambaniyadaas oo kale, shirkadahaasoo kale weeyaan. Dadka ku midooba ee ka wada shaqeeya ee maxaanku dhahdaye ka midka ah ayuunbaa leh.
Marka ayaan loo arkin saddex xisbi oo dee qola leedahay qabiilma lehe, qarankaa lehe. Haloo nin waliba kii uu door bido ama kii uu siyaasad ahaan isaahdo kaasaa ama wax qaban kara amaba dee mabaadidaada xambaarsan ayuunbaa muhiima inaynu dee ula shaqeeyo. Waxaan kaloon halkan fariin uga dirayaa dadka reer Somaliland. Runtii waynu wada guulaysanay, niman yahow, maynaan kala guulaysan. Qolada mucaaradka hore ahayd ee la socotay xisbiga Waddani iyo dhammaan axsaabtii kale mucaaradka ahaydba, waxa weeyaan qarankaa guulaystay, idinku gaarumaydaan guulaysan. Mid maxaan ku dhahdaayey mucaarad haya, mid muxaafid ahaaba guul bay u tahay. Aynu joojinno oo aynu dayno aflagaadada iyo hadallada xunxun ee dhallinyaradu social mediaha marinayso. Waddo cusub iyo jaha cusub baa la qaaday. Waxaa weeyaan qofkii xumaan ku hadlaya ee wax xun ku hadlaya ee faanaya ee maxaan ku ahday, dadkaas ha loo caqli celiyo. Yaan waxoodana maxaan ku ahday dee views iyo share la siinin oon la buunbuuninin. Marka waxaan ku talinayaa ummadda reer Somaliland, qoladii mucaaradka hore ahayd, waa mar haddii aad la guulaystay oo aad guulaysateen, hubka dhulka dhiga, nin walbaba wixii dantaada ah ku foof, jaanis siiya madaxweynaha cusub. Oo waxa weeyaan maanta waxaanu ognahay madaxweynahan cusub inay dad badan badan badani dee ay mashquulinayaan. Ha shaqeeyo madaxweynuhu, ummadda ha u shaqeeyo, wixii loo doortay ha qabto, sidii laga rabay maxaan ku ahday ha sameeyo oo ummadda ha u qabto. Markaa ayaan la mashquulinin, wakhti ha la siiyo, qof walibana wixii dantiisa ahee u gaara ha ku foofo iyo sidii uu maaragtay dowladda cusub dee ama wax ugu soo kordhin lahaa ama wax uga kororsan lahaa. Qolada iminka muxaafidka hore ahayd ee iminka noqotay mucaaradkana waxaan leeyahay, iyaga iyo dadkii la socdayba waynu wada guulaysanay. Inteennii maxaan ku la socotay xukuumadda waynu la guulaysanay xukuumaddan cusub. Maanta waxa inoo wadadana inaynu gacmaha iswada qabsanno. Maanta waxaa inoo wadadana inaynu wixii xunna meel ka wada istaagno, wixii wanaagsanna meel ka wada istaagno. Waxaan iyagana kula talinayaa walaalahaygii axsaabta xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisiiba, waxa weeyaan maanta mucaarad baynu nahay. Mucaaradkaynu nahay ma yuu noqonin mid cadaawadaysan, yuu noqonin mid maxaan ku aargoosanaya, yuu noqonin mid ficiltamaya, yuu noqonin maaragtay mid qarannimadeennii aynu shalay ku faanaynaynu ku tabcaynaynu u lexejeclaynaynay isagu duminaya aanu noqonin. Aynu noqonno kuwo wax toosiya, kuwa maanta muxaafidka noqday kuwa uga lexe jeclo badan saynu awalba ugu lexe jeclo badnayn qarannimadeenna, kuwa uga lexe jeclo badan aynu noqonno. Kuwa waxa weeyaan waxa xunna sidii hore oo kale ay qoladani samayn jirto oo kale yaanaynaan samaynine, aynu si wanaagsan oo dadnimo leh oo maxaan ku uu ku jiro lexejeclo qaran ay ku jirto aynu wax u tilmaanno oo aynu toosinno. Mucaarad wax toosiya aynu noqonno, yaanaynaan noqonin mucaarad wax dumiya. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waynu guulaysannay, dhammaanteen waynu guulaysannay. Madaxweynaheenna cusubna waynu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kuu rajaynaynaa inaad noqoto madaxweynihii ummadda haga ee ummadda isku dhaqa. Madaxweynaheenna hore ee qiimaha badnaa ee waxa badan wadanee wanaagsan soo qabtay oo aan aaminsanahay taariikhdu inay qori doonto, runtiina doorashooyinkii quruxda badnaa ee hadday tahay mid baarlamaan, mid deegaan, mid madaxweyne, mid ururo.